Waxaa saacadii lasoo dhaafay qarax xooggan oo ka dhacay waddada xiriirisa Buulo Burte iyo Beledweyne ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo werinayaa in qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aasa, waxa uuna haleeliyey gaari dhayna ah kaasoo siday qudaar. Sidoo kale gaariga ayaa burbur xooggan soo gaaray, waxaana ku dhaawacmay qaraxi ka dhacay gobolka Hiiraan saddex ruux, kuwaasoo ugu dambeyntii ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay gurmad u fidiyeen kana qaadeen halka ay ku dhaawacmeen. Waxaana halkaas baaritaana ka bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, waxayna maanta qarax u gelisay dadka shacabka ah waddada xiriirisa Buulo Burte iyo Beledweyne ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana qaraxaas oo dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo ka mid ah dadka shacabka ku nool gobolka Hiiraan, waxayna kooxda Khawaarijta Al-Shabaab dhibaato ku haysa in ka badan 15 sano, balse magambadayaasha geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dardar gelinaya dagaalka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa wada dadaalo ay ku muujinayaan ka xoreynta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab geyga Soomaaliya.